Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN stuudiyihiisa Muqdisho. Qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta doortay guddoomiye cusub, iyada oo dhaliilo xoogan ay ka imaanayaan xubnaha mucaaradka. Mucaaradku waxa ay sheegeen in doorashadii maanta ay ahayd mid ka hor imaanaysa sharciga iyo dastuurka dalka, iyagoo eedeymo u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamada Midowga Afrika AUSSOM kala wareegtay saldhigga Buurxakaba, halkaasi oo ay ku sugnaayeen in ka badan 10 sano. Beesha caalamka oo kulanka foolkafoola la yeelatay guddiga doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo lagu soo hadal qaaday doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Baaris lagu sameeyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu helay in ka badan 60 qaladaad ah iyo eedeymo loo jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhammaan qodobadan iyo waxay nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wararkan caawa waxaan ku bilaabaynaa Golaha Shacabka ayaa maanta doortay guddoomiye cusub, iyada oo dhaliilo xoogan ay ka imaanayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradku waxay sheegeen in doorashada maanta ay ahayd mid ka hor imaanaysa sharciga iyo dastuurka dalka, halka ay eedeymo u jeediyeen madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maantay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac u doortay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, kadib doorasho ka dhacday xarunta golaha ee Villa Hargeysa. Jaamac ayaa xilka kula tartamay xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin Dada. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashada, iyadoo sheegtay in Jaamac uu helay tira ka badan tirada uu helay xildhibaan Dada, taasi oo afarlaab ka badan codadka musharaxa kale ee la tartamayay Jaamac, halka ay laba cod oo keliya ay ka halaabeen doorashada codadka la tiriyey. Sidoo kale codaynta ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano gaaraya 174 mudane, waxaana Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac isla goobta loogu dhaariyey xilka guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, isagoo hadda si rasmiya ula wareegaya xilka hogaanka golaha. Kaasina waxau ahaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf uu ugu dhaariyey xilka guddoomiyenimada ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta ah ayaa waxa ay si adag kaga soo horjeesteen doorashada maantay loogu doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, kaasi oo bedelaya guddoomiyihii ka horreeyey ee Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kadib markii uu u wareegay dhanka Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu ka helay xilka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed kadib doorasho ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta mucaaradka ah, si gaara xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa si adag uga soo horjeestay doorashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyagoo ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka, sida hadalka ay u dhigeen. War-saxaafadeed ka soo baxay mucaaradka ayaa waxaa lagu sheegay in golahu si adag u cambaaraynayo una diidan yahay waxa ay ugu yeereen doorasho ku-sheega guddoomiyaha Golaha Shacabka ee muddoxileedkiisu dhammaaday, sida lagu carabaabay bayaanka. Sidoo kale golaha waxa uu sheegay in muddoxileedka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku ekaa 14-kii bishii afraad ee Abriil ee sanadkan 2026, sidaasi daraaddeedna uusan baarlamaanku haysan sharciyo dastuuri ah iyo mid siyaasadeed oo uu ku dooran karo guddoomiye cusub, inkasta oo dowladdu ay raacday dastuurka cusub ee baarlamaanku uu ansixiyey. Golaha waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey inuu si gaar ah uu u maamulayo, sida hadalka uu dhigay, hanaan doorashooyin iyo in uu doonayo in gacanta uu ku dhigo hanaanka doorashada, kaasi oo hor istaagaya, sida hadalka ay u dhigeen, tartamayaasha awoodda leh. Habkii uu madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ugu takrifalay doorasho ku sheegan waxa uu tusaale cad u yahay qorshaha uu doonayo in uu ku maareeyo doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha, taasoo uu ku doonayo inuu gacanta uu ku dhigo hanaanka doorashada, ka hor istaago tartamayaasha awoodda leh, natiijadana horay loo sii jaangooyo, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka. Bayaanka waxaa lasii raaciyey: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu mar kale u adkeynayaa in khilaafka doorashooyinka Soomaaliya aan lagu xallin karinin tallaabooyin hal dhinaca, ku takrifal awoodeed iyo hanaan natiijadiisa horay loo sii go'aamiyey. Jidka keli ah ee lagu soo celin karo sharciyadda dastuuriga ah iyo kalsoonida siyaasadeed waa heshiis loo dhan yahay oo saldhig u noqda doorasho heshiis lagu yahay, laguna kalsoonaan karo hanaankeeda iyo natiijadeeda. Ugu dambeyn, golaha ayaa waxa uu ku sheegay in muddaxileedka dhammaaday uusan Ka dhigi karinin hay-adaha dowladda in muddaxileed cusub la sameeyo amaba muddaxileed cusub loo jaangooyo, taasi oo aan siin karnin wax sharciyad ah, sida hadalka ay u dhigeen. Markaane beesha caalamka waxa ay kulan kafoolkafoola maanta ay la yeelatay guddiga doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo waxyaabaha lagu soo hadal qaaday ay kamid ahaayeen doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa maantay magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga doorashooyinka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah safiirada iyo wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, kaasi oo lagu tilmaamay in looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Kulanka oo marka hore wakiilada beesha caalamka loogu soo bandhigay, sida la sheegay, warbixin ku saabsan doorashooyinkii ka dhacay dalka iyo kuwa qorshaysan, ayaa waxaa guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan uu la wadaagay xogta doorashooyinkii qof iyo cod ee ka qabsoomay gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoo arrimahaasi ay weli diidan yihiin qaybo ka mid a mucaaradka. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxay ka kala socdeen Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska UK, Shiinaha, Turkiga, Itoobiya, Kenya, Sudan iyo Masar, iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Safiirada iyo wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda su'aalo iyo aragtiyo ka dhiibtay geedi socodka doorashooyinka, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay guddiga doorashooyinka in 57 sano kadib dalka Soomaaliya ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah, taasi oo shacabka loogu suurtageliyey inay si toos ah ay usoo doortaan mas-uuliyiinta ku matelaya heerarka kala duwan ee hay-adaha dowladda Soomaaliya. Kulankan waxa uu ku soo aadaya xilli dowladda federaalka iyo mucaaradku ay maalmaha soo socda ay ku ballansan yihiin kulan looga hadlayo khilaafka iyo arrimaha doorashooyinka dalka, iyada oo beesha caalamku ay soo dhoweysay horumarka laga sameeyey hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Bal markaana baaris lagu sameeyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu helay in ka badan 60 qaladaad ah, iyadoo eedeymo loo jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hantidhowrka xafiiska waa hantidhowrka Soomaaliya waxa uu maanta uu soo bandhigay warbixin uu ku sheegay baaris sanadlaha ah, taasi oo ku sameeyey 22 hay-adood oo dowladda ah. Warbixintu waxay diiradda ay saartay, sida lagu sheegay, miisaaniyadda hay-adaha, u hoggaansanaanta shuruucda iyo habraacyada maaliyadeed iyo qaladaadka laga helay howlaha hay-adaha la baaray. Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee Soomaaliya, ayaa war saxaafadeeda uu maanta soo saaray waxa uu warbaahinta u sheegay in miisaaniyadda hay-adaha la baaray ay gaarayso 821,996,254 dolarka Maraykanka, taasi oo u dhiganta 60.1% miisaaniyadda guud ee dowladda oo dhan 1,359,714,328 dolarka Maraykanka ah. Baaritaanka ayuu ku sheegay in lagu ogaaday 66 qaladaad ah, halka dhinaca mashaariicda deeqbixiyaasha ah lagu baaray ay ahaayeen 30 mashruuc, kuwaasi oo 22 ka mid a ay maalgeliyeen Banka Adduunka, toddoba ka mid ah Bangiga Horumarinta Afrika, halka midka kalena uu maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Beeraha. Warbixintan iyo eedeymaha loo jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xafiiska hantidhowrka guud uu ku sheegay in ay tahay mid uu kusoo bandhigay jantus iyo sidoo kaleba mawduucyada arrimahan la xiriira oo uu la wadaagay warbaahinta. Waxaa xusid mudan, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aanay jawaabin eedeymaha kaga yimid xafiiska hantidhowrka iyo weliba hay-adaha kale ee eedeymaha loo jeediyey. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM waxay kala wareegtay saldhiggii Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasi oo ay ku sugnaayeen in ka badan 10 sano. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay maamulka iyo amniga saldhigga howlgalka jiidda hore ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, kaasi oo muddo dheer ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika. Tallaabadan ayaa timid kadib howlgallo nadiifin ah oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Danab ay ka wadeen gudaha Buurhakaba iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaas oo la sheegay in lagu xoojinayay amniga iyo joogitaanka ciidamada dowladda. Sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray howlgalka Midowga Afrika AUSSOM, waxaa lagu yidhi: AUSSOM oo taageero ka helaysa UNSOS ayaa si rasmi ah maamulka farsamada ee saldhigga Buurhakaba ugu wareejisay qaybta 60aad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee gobolka Baay. Saldhigan lagu wareejiyey ciidamada xoogga ayaa waxaa tan iyo sanadkii 2014-kii ka howlgelayay ciidamada Itoobiya ee qaybta saddexaad ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ku jira.
Marka laga soo tago ciidamada dowladda, magaalada Buurhakaba waxaa sidoo kale ku sugan boqolaal ciidamada deegaanka ah oo la tilmaamay in muddo dheer dagaal ay kula jireen Al-Shabaab, kuwaasi oo door muhiima ka qaatay sugidda amniga deegaanada ay ku xiran deegaanada ku xeeran degmada Buurhakaba. Wareejinta saldhigan ayaa waxaa loo arkaa tallaabo kale oo lagu xoojinayo amniga Soomaaliya hoggaanka ay u hayso, iyada oo mas-uuliyadaha amniga si tartiib tartiiba loogu wareejinayo ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena dowladda Soomaaliya sheegtay in Midowga Afrika qaybaha ay kaga sugan yihiin ciidamada ay maamulaan ee AUSSOM ku jira ay si tartiib tartiib ah oo kala duwan ay kagala wareegayso fariisimaha ay ku sugan yihiin, kadib markii ay sheegtay in kalabar ka mid a ciidamadaasi ay kala wareegtay 30 saldhig oo kala duwan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan ee bulshada, Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Wayna kulan dambe ee nabadgelya.